Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Mustafa Calas oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxa uu eedo culus u jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, isagoona dhanka kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Horta wasiirka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo wasiir qaran, waxaanu joogaa wasaarad qaran oo madaxweynaha qaranka uu ku matalo. Waa wasaarad ballaadhan oo wasaarad baahiyaha aasaasiga ah ee waraabka u qaabilsan dalkeena. Markay intaa tahay, wasiirka wax kale uma sheegin. Dadweynaha gobolka Togdheer ee degmadan aan matalo ka soo jeeda, horta ceelasha loo qoday xaqoodii waraabbay heleen. Iyagoo waxaanu leenahay shifo ku afsaara, shifo ku cabba. Ilaahay ceelashaa kuwii raaga ee barwaaqo biyood iyo mid calaf lagu beeraba horta Allah ka yeelo. Deegaanka ballaadhan ee anigu aan ka hadlay ee Kalbarre ilaa Duruqsi inta u dhaxaysa ana xaqoodii oo isagu mas'uul ka yahay oo uu hayo oo uu madaxweynaha mas'uul kaga yahay ayaa ka maqan oo isaga kaga maqan. Surmina ha ku leen baan idhi. Madaxweynaha qarankana waxaan u sheegayaa oon halkan u marinayaa, madaxweyne, deegaanka intaa faraha la eg in ay surmiyaan oo dadkaasi ay haraad u madhaan raalli kama tihid, laakiin wasiirkii kugu matelayey wasaaraddaas dadkaas oon buu ku laayey, aaminina maayaan ee cid isaga aan ahayn oo u caddaysa marka waxu dhagax dhigo xataa inuu dhisayo, inkastaanu xataa xorfadu dul istaagay Kalbarre oo inta ay isu jirto ilaa Duruqsi deegaanada u dhexeeyo 7 degme ah aanay jirin xataa xorfad. Dee madaxweyne, taasaanu kula socodsiinaynaa. Wasiirka wax kale iskuma haysano, waa wasiir qaran. Hadalkan miidhiyaha aan u mariyeyna waxaa ku horreeyay hadalla gaar ah oo aan gaar u idhiyo, aan ku idhi dee labada cagoodba ku wada soco, ceebna ma aha mas'uuliyaddaad qaranka u hayso dadweynaha aad ku matasho u qaybi. Arrinta aan ka hadlay ee aan halkan kaga hadlayna waa arrin degmooyin degmadan aan matalo hoos yimaada. Marka koowaad, cuqaashuna way naga wada dhaxaysaa, waa cuqaashii gobolka marka hore. Haddaba waxaa cajaayiba, wasiir Cali waxaanu naqaanaa inuu yahay footo guuraysa, footo guuraysa weeye oo sawirro macna la'aana meel walba ku gasha. Dadkuna waxay yaqaaneen footooyin la tago oo sawir lagu gala. Ninkan wuxuu siyaasadda ku soo kordhiyeen ummadduna u sheegana, ummadduna wada og tahay inuu footo guuraysa yahay. Markaa odayaasha iyo dadka kale aad sheegtaad xustay waxay ka soo dhex muuqdeenuun footada iyo sawirkaa bilaa macnaha.
Xildhibaan Mustafa Calas ayaa dhanka kale warfidiyeenku kula boobeen dhowr su-aalood oo la xidhiidha eedda uu jeediyey wasiirka iyo sidoo kale shaqadii golaha deegaanka degmada Burco, waxaanuu kaga jawaabay sidan.
Kood weyne laga qoday waa ballanqaad madaxweynaha qaranku safarkii u dambeeyey oo halkaa ku maray uu sameeyey. Ta labaad, dhaamka Xaaji Saaxana riigag qor hore la qorsheeyey oo qaarkood sidii loogu talagalay u socon waayeen lacagtii ka hadhay ayaa riigga Xaaji Saalax fulinta ayaa timi. Waxa su'aal isweydiin mudan ah, riiggii Jeenyalaaye iyo kii Belli Sugulle intaa wasiirka u tagtaan waxaad tidhahdaan, mudane wasiir, meel kaga waran, meel hee kaga warran labadaa riiga dhaadheerna ninkaasi meelha kaga warramo xaqii inay heleen oy xaqoodii heleenna sida deegaanadan kale aan sheegaya gobolka Togdheerba xaqoodii u heleen ayuunbaa meesha taalla. Kuwana wax kale meesha ma yaalaane, wasiir, xaqoodii waad haysaaye, dee xaqooda sii baan leenahay. Degmooyinka waaweyn ee Kalbarre, Qoyta, Qabri Gorod, Waraabeeye, Riyo Xidho, Duruqsi, Warcibraan, waxaase waa degmooyinka aan anigu matolodii. Degmooyinkaas degmada Burco xuduna, aniguna mudane golo deegaano degmada Burcaa ayaan ahay. Markaa degmooyinkaas ayaan ka hadlayaa. Saddex xeer baa jira, xeer 23 lahdo oo 2019 soo baxay. Mudanaha golaha deegaanku shaqada uu leeyahay halkaasay ku qoran tahay. Hal kalfadhiyo aan ka maqnaa haddii lasoo helo oo kalfadhiyadii hore ah, markaasaa la odhan karaa shaqadii degmada Burco aad u haysay waad ka maqan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.